Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan Xildhibaan Maxamed Barre Xaaji Fiyoore iyo Xildhibaanad Qaladla Cali oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdulaahi Xirsi Maxamed Xagi, xildhibaano iyo wasiiro kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Mirjecley ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wafuudan ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada Mirjecley kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Mirjecley. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey goob loo diyaariyey inay dadka magaalada kula hadlaan. Mas-uuliyiintan oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanada ay matalaan ku marayey booqasho iyo indhaindhayn ayaa waxay bulshada kula hadleen goob fagaaro ah. Ugu horeyn waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha Mirjecley Yuusuf, isagoo soo dhaweeyey wafuudda kala duwan ee deegaanka soo gaaray.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn, waa maalin farxad leh. Mas-uuliyiintanadii ayaa noo timid. Waxaan qoraxda u taagannahay farxad aan ku faraxsannahay, waddankeennuna baahi inuu u qabay weyn inay yimaadaan ayaan u taagannahay qoraxda. Soo dhoweyn wanaagsan.
Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Mirjecley ayaa iyaguna soo dhaweeyey mas-uuliyiintan.
Xildhibaanadiinadii oo heer federaal iyo heer isteed iskugu jira oo aan u baahi qabnay, iyaguna na soo booqday, waxaan leenahay wax la koobi kara ma ahan waxa galabtay aan joognaa. Waa idiin baahnay, waana noo timaadeen.
Salaan kadib, booqashadan waa booqasho taariikhi ah. Weliba waxay ku soo hagaagtay xilli loo baahan yahay. Aad waxaa loogu dheeraaday Galgaduud. Galgaduud xildhibaanada sidaa u soo dhoweyseen si la mida ayaan annaguna Mudug annagoo ka soconna sheegaynaa inaan u soo dhoweynayno, annagoo ku hadlayna magaca gobolka Mudug ee dadka ay matalaan xildhibaanadan hadda fadhiya iyo guddoomiyaasha iyo wasiirada intaba.
Ku soo dhowaada deegaanka oo xiise u qaba madax magacooda meel kasta gaarsiisa. Ku soo dhowaada deegaanka oo xiise qaba una hamuun qaba madax meel kasta oo ay joogaan ku matala waxna ugu qabta, insha Allahu tacaala.
Waa markii iigu horreysay oon soo dhigo lugtayda ama aa imaado. Horta waxaan salaamayaa dadkana soo dhoweeyey oo maaragtay leh dhallinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahaniinta, maxaa la dhahaa, si kastay ku kooban yihiin. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waan ku faraxsannahay inaana soo dhoweysaan.
Xildhibaan Cabdulqaadir Saciid iyo wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan ayaa si diiran usoo dhaweeyey xildhibaanada federaalka ee deegaanadan matala.
Waxaannu leenahay ku soo dhowaada meel hawo saxan leh, neecaw qabow leh. Ku soo dhowaada deegaannimada iyo degmanimada ku wanaagsan oo in la dega ku wanaagsan. Ku soo dhowaada. Anaa inaga tijaabiyey, anaa inka tijaabiyey, anaa deggan. Ku soo dhowaada, ha ka maqnaanina.
Waxaan leeyahay maanta xildhibaanada heer federaal ee yimid degaankan, runtii bulshadan muddaan soo jiidaynay, muddaan soo wadnay. Maanta waxaan rabnaa inaad idinka nagala wareegtaan oo aad runtii shaqadii meel baan ku soo sinnay. Magaaladan waa u jeeddaan quruxda iyo waxa ka muuqda, garabkiinana waa nahay, laakiin waxaan u baahannahay xildhibaanada heer federaal inay degaanka siyaasad ahaan ay la wareegaan, naga qabtaan shaqadii meelaan soo gaarsiinay.
Cabdulaahi Maxamed Xirsi Xagey, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo goobta ka hadlay, ayaa bogaadiyey socdaalka mas-uuliyiintan.
Maanta waxaad mooddaa isku soo dhowaansho fara badan oon horay u jirin inay maanta muuqato, xag siyaasadeed, xag dhaqan, xag deegaan, xag bulsho intaba. Dadku waxaa la yidhi gacmo wadajir baa wax lagu goostaan. Maanta wadajirkaas bilowday oo halkaa la isku soo dhoweynahayo oo la isugu yimid, meel walba la isaga yimid, waxaan filayaa faa'iido fara badan in laga gaari doono. Baahiyaha aan qabnaa waa fara badan yihiin, laakiin markaan iswarsanno oon meel walba xaaladeeda iyo xogteeda ogaanno oon si rasmiya u wada fadhiisanaan, horta baahiyaheennana wada arki doonaa.
Xildhibaan Maxamed Barre Xaaji Fiyoore ayaa u mahad celiyey bulshada Mirjecley oo si wanaagsan deegaanka ugu soo dhaweeyey, isagoo bulshada ku dhiirigeliyey inay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta ay soo doorteen.
Runtii waxaa ii farxada inaan galabta soo gaaro oo aan imaado Miirjiicley oo aan in badan dhegta un ka maqlayay, laakiin galabta waxaadna tusteen runtii dad u diyaarsan dowladnimo, dad u diyaarsan in ay horumar xoog la sameeyaan. Soo dhoweynta qaaliga aad noo samayseen laga soo bilaabo magaalada afkeeda hore ilaa halkan waxa ayna tustay.
Wanaag fara badan, waxayna tustay in waajibaadka ina saaran ee ah in aan dadkeenna u shaqayno in uu yahay mid inoo sahlan in uu hirgalo, maadaama dadka aan matalno ay ka muuqato baraarug xoog leh oo ah in ay rabaan inay hore u dhaqaaqaan.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Mirjecley.